Ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hirgelisay samaafalaha ee baabuurta kala haga magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, taasi oo noqonaysa iftiinka nabdeed ee ka soo baxaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Haddaba waryahayaga magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo haya.
Isgoyska Xaawo Taako ayaa maanta markii ugu horeysay muddo 22 sana kadib waxaa taliska ilaalada nabadgelyada wadooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir ay si wadajir ah uga hirgeliyeen nalalka gaadiidka kala haga ee samaafaraha loo yaqaano. Dadweyne iyo gaadiidley aad u fara badan ayaa isugu soo baxay goobta samaafarahaasi laga taagayey, iyadoo taliska ilaalada nabadgelyada wadooyinka iyo maamulka gobolku ay ka taageen afarta gees ee isgoyskaasi Xaawo Taako. Taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo goobtaasi saxaafadda kula hadlay waxa uu sheegay in muddo 22 sana kadib dadaal ay u galeen ay u suurto gashay in nalkaasi laga taago markii ugu horreysay isgoyska Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho, dadweynahana looga baahan yahay inay sharciga ixtiraamaan.
Waa markii koowaad dhowr iyo 20 sano oo dib loo soo celiyey oo uu shaqo bilaabay samaafaro. Waa baroobo maanta, way dhici kartaa in cilada ka soo baxdo, laakiin waxaan rajaynaynaa 24-ka saaco soo socda in la soco. Waxaa loo baahan yahay idaacadaha iyo telefishinadu inay barnaamijya siiyaan oo la sii daayo oo dadkan loo sheego in gaduudku yahay ha socon, yah, in cagaarku yahay waa socon kartaa, in jaallaha na uu yahay digniin oo markii socod bilaawga uu soo bixi doono jaallaha, kadibna uu guduudku ka dambayn doono. Markii guduudku soo baxana waa la istaagi doonaa. Way dhici doontaa inaan midkaan mid ka sii heer sarreeyo u gudubno, bal horta kan aan baroobayno. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ayagu sharcigii noqdaan.
Injineer Cali Axmed Taakow, madaxa korontada iyo biyaha maamulka gobolka Banaadir, oo isna ka mid ah mas'uuliyiintii goobta ka hadashay, waxa uu sheegay inay farxad u tahay maamulka gobolka iyo dhammaan dowladda in shacabka, sida uu hadalka u dhigay, ay iyagu yihiin kuwa maanta doorka ugu wanaagsan qaadanaya oo taagaya nalkaasi gaadiidka kala hagi lahaa ee samaafaraha loo yaqaano. Waxaana injineerku uu sheegay in maalmaha soo socda inta hartay ay dhammaystiri doonaan qaladaadka ku jira midka hadda la taagayna la sixi doono.
Simaafarayaashan annaga maanta noo tijaabo wey, waa qaybtii ugu horreysa aan rakibayno. Berri insha Allah waxaan ku daraynaa madaxtooye ilaa lambar 4 waa soconaynaa. Dadaal weyn baan haynaa, inkastoo dadkii baabuurtii kastoo dhibaato ay jirta, laakiin insha Allah waa la qabanaya. Maanta waxaan aragnaa dadweynihii ayaa waxay isugu soo baxeen sida iidii oo kale, ya dadweynihiia shaqaynaya, baabuurtii kala celinaya oo leh war simaafaraa fiiri istaag. Horta waa farxad weyn weeye.
Inta badan wadayaasha gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ma aanay kusoo shaqaynayn xilli dalka uu ka shaqaynayay nalkaasi samaafaraha, qaabka loo isticmaalana si wanaagsan uma garanayaan. Sidoo kale ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayagana waxay dhibaata ka haysatay muddooyinkii ugu dambeeyey sidii gaadiidleyda ay ku fahamsiin lahaayeen midka qaldan iyo kan saxan. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.